Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa herarka gaagaaban ee akadkii amsaa mawjadaha dheerkooda iyo cirka iyo dhulka maqalka onkadkii laaca iwam iyo barta internetka oo naga dhegeysataan website-kayga www.arabsiatimes.et barta internetka. Mar kale dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan saldhigga military ee magaalada Berbera iyo shirqollada cadowga Somaliland. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji, Raadiyo Nafta, iyo habayntii iyo tafatirkii Khadar Jaambiir Cige. Waa soo saaristii bahda internetka ee Arabsiyo Times dot barta internetka. Ballanteennu waa dhawaaqa carabka iyo qoraalka qalimka oo aynu ku soo bandhigno had iyo jeer waayaha iyo wacdiga aynu ku sugannahay. Dal kasta oo dunida ka mid ah marka la tilmaamayo waxaa la xusaa cududiisa dadeed ee dhallinyarada, shaqaalaha, aqoon-yahanka, ciidamada ee human resource. Sidaa daraaddeed dowladda Somaliland waxay leedahay cudud ummadeed oo buuxda. Dowladnimada Somaliland dood laguma soo helin ee waa loo dagaalamay. Go-aankii midaysnaa ee ay gaadheen bulshaweynta Somaliland 18-kii May 1991-kii ee dib ula soo noqoshada dowladnimada Somaliland waxay cidhib ku leedahay go-aan kaa ka duwan oo ay qaateen mudanayaashii golihii sharci dejinta ee saddexaad ee lasoo doortay 17-kii bishii February 1960-kii. Sida ku cad xafiiska Record Office London, sida ku cad Public Record Office London, xafiiska lagu kaydiyo macluumaadka qoraalada ee ku yaala magaalada London, waxaa qabsoomay golihii sharci dejinta ee saddexaad ee lana soo doortay 17-kii bishii February 1960-kii, oo fadhigoodii ugu horreeyey uu dhacay 5-tii bishii Abril ee sanadkii 1960-kii, kuna qabsoomay qolka shirarka ee goluhu ku lahaa goobta maanta aynu naqaano Goodirka ee magaalada Hargeysa. Kulankaa waxaa kasoo qayb galay 36 xubnood oo ka mid ahaa golaha sharci dejinta. Waxay 33 ka midii ahaayeen xubni xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii 17-kii February 1960-kii ka qabsoontay dalka Somaliland oo dhex maraysay saddexda xisbi ee kala ahaa SNL, USP iyo NUF, oo ay ka mid ahaayeen afar wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen. Saddex kalena waxay ahaayeen xubno Ingiriis ah oo wasiir ah kana tirsanaa xukuumaddii Somaliland ee wakhtigaa talinaysay. Waxaa kaloo isna goobta fadhiyay kulankaasi barasaabkii dalka Somaliland ka talin jiray wakhtigaa oo la odhan jiray Sir Douglas Hall, isagoo khudbad dheer u jeediyey mudanayaasha oo uu ku furay hadalka iyo shirka. Ugu horreyntii wuxuu golaha ugu sheegay, taasoo uu kaga hadlayay barnaamijka howlqabad ee dowladda uu madaxda ka ahaa iyo qorshaha dhow iyo xilliga mustaqbalka. Waxaa xigay in la doorto loona codeeyo ku-xigeenka shir guddoonka, taasoo uu ku guulaystay Jaamac Cabdilaahi Qaalib Inadiir Qadhaadh. Kadib waxaa la gudagalay soo jeedintii ajandaha. Waxaa ugu horreyntiiba golahu uu ka doodi doono oo uu soo jeediyey ugu horreyntiiba xildhibaan la odhan jiray Maxamuud Biixi Shuuriye, Allah u naxariiste, oo ka tirsanaa xisbiga SNL, lagana soo doortay degma doorashada Banka ee magaalada Hargeysa oo waqtigaa loo yaqaanay magacaa. Wuxuuna yidhi: ajandahan oo ah xornimo iyo midnimo waa mid ay ku soo heshiiyeen xisbiyada aqlabiyadda kule golahan ee SNL iyo USP inuu noqdo ajandaha ugu horeeya ee golahani uu ka doodayo, tiyo la filayo in Soomaaliya ay dhowaan qaadan doonto xornimadeedii. Haddii isla maalin ahaan taasi dalkan Somaliland la siiyo xornimadiisa, waxaa suuragal ah in mushkiladihii midnimadu yeelan lahayd ay meesha ka baxayso. Sidaa waxaa yidhi Maxamuud Biixi Shuri. Xildhibaanadii waagaasi iyo dadkii ku noolaa Somaliland wakhtigaa 1960kii may aqoonsanayn xuduudaha maanta jira, waxayna u haysteen inay yihiin qaar been ah oo lagu kala qobqobayo dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto ama ay degan tahay, iyagoo u arkayay inuu dhulka Soomaalidu degtaa uu yahay dal keliya oo aan la kala jarjari karin. Sidaa awgeed waa in dalkani la siiyo xornimadiisa 1da bisha Julay oo ku beegan maalinta ay Soomaaliya xornimadeeda qaadanayso, ayay ku doodi jireen xildhibaanadii wakhtigaasi jiray. 6dii bishii Abril ee 1960kii ayay doodani si kulul uga dhex socotay golahaasi sharci dejinta. Waxaa haddaba isweydiin mudan sababta labada arrimood oo kala duwan looga dhigay ajando keliya, waayo midi waxay ku saabsan tahay madax bannaanida Somaliland oo Ingiriisku gacanta ku hayay, ta kalena waa arrinta ku saabsan midowga dhex mari doona Soomaaliya iyo Somaliland. Waana su-aal madaxa daalinaysa. Waa laba arrimood oo aada u kala duwan oo weliba mid waliba ay yeelan karto doodeeda u gaarka ah. Haddana wuxuu golahu go-aansaday inay labadaasi arrimoodba aan la kala duwin oo ay isku noqdaan ajando keliya, iyaba waa cibaare ah. Mar kale xildhibaan ka mid a xildhibaanadii 1960kii oo la odhan jiray Xildhibaan Ibraahim Cismaan Food Xaaji Basbaas oo ka tirsanaa xisbiga SNL lagana soo doortay degma doorashada Cadaadley oo arrintaasi qeexaya ama ka hadlaya wuxuu yidhi: Soomaalidu ma doonayso shan dowladood oo kala goongooniya, xataa laba dowladood oo keliya ma doonayso. Waxa Soomaaliya qaadanaysaa xornimadeeda 1da bisha Julay, waxaanu rajaynaynaa inaanu annaguna maalintaasi aanaan dib uga. Xildhibaanadii wakhtigaasi Somaliland ka talinayay 1960kii waxa ay rumaysnaayeen in xornimada Somaliland iyo midnimada Soomaaliya ay maalin keliya wada noqdaan. Xildhibaan Xaaji Ibraahim Nuur, Allaha u naxariistay, oo ka tirsanaa xisbiga USP lagana soo dooran jiray degmada doorashada Dila oo arrintaasi qeexaya wuxuu yidhi: Waxay Soomaaliya qaadanaysaa xornimadeeda 1da bisha Julay, annaguna waa inaanu maalintaasi qaadanaa xornimadayada si ay suuragal u noqoto isla maalintaasiba inaanu midowno. Iyaduba waa cibaar. Waxa kale oo ay rumaysnaayeen xildhibaanadii 1960kii in midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay u horseedayso midnimada shanta Soomaaliyeed. Xildhibaan Michael Mariano oo ka tirsanaa xisbiga NUF lagana soo dooran jiray degma doorashada Ceel Afweyn ayaa arrintaasi qeexaya, waxaanuu yidhi: Soomaali oo idil ayaa sugaysa midowda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna midnimada labadaasi qaybood u horseedi doontaa sidii shanta Soomaaliyeed oo idili ay u midoobi lahaayeen. Iyaba waa cibaare. Hadallada iyo araartaasiba waxay ahaayeen dhowr tusaale oo aanu ka soo qaadanay doodii 6dii Abril 1960kii mudanayaashii laga soo doortay Somaliland ku dhex martay goodirka caasimadda Hargeysa. Waana mid diiwaanada ka muuqata inay dhammaantood doonayeen xornimo iyo midnimada Soomaaliya. Iminkana balaynu eegno aragtidii xubnihii Ingiriiska ahaa ee kulankaasi fadhiyey. Philip Carroll oo ahaa chief secretarygii wuxuu yidhi isaga oo ka jawaabaya hadalladaasi ay xildhibaanadu halkaa ka soo jeediyeen: Shaki igagama jiro inay dadka ku nool Somaliland doonayaan inay la midoobaan Soomaaliya, waxaanan hubaa in dowladda Ingiriisku ka taageeri doonto himiladooda, laakiin bishii u dambeysay ayay dadka gashay jibbo weyn oo ay ku doonayaan inay la midoobaan Soomaaliya 1da bisha Julaay oo ah isla maalinta dalkaasi uu qaadanayo xornimadiisa. Ilaa hadda wax wada hadal ah oo arrintaasi ku saabsan oo labada dal Somaliland iyo Soomaaliya ay wada yeesheen ma jirto, waxaana jira arrimo badan oo u baahan in laga wada hadlo inta aan la midoobin ka hor. Ugu horeyn waa in labada dal ku heshiiyaan distoor ka wada dhexeeya si loo ilaaliyo xuquuqda iyo danaha dadka heshiiska wadagelaya oo idil. Waa in arrimaha lagu gaadhaa heshiis ka hor intaan la midoobin. Waa in heshiis lagu gaadho arrimahaasi inta aan la midoobin. Sidoo kale waa in laga heshiiyaa sharciyada doorashada, qaabka dowladda ay noqonayso, afka rasmiga ah, habka cashuuraha, lacagta la isticmaalayo, mushaharka shaqaalaha dowladda iyo wixii. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Philip Carroll waxa uu yidhi: Waxaasi oo idil waxay u baahan yihiin in dad khubro ah loo xil saaro si ay u soo darsaan ugana soo tala bixiyaan si dowladda midnimadaasi ka dhalata ay u noqoto mid ku taagan dhidibo adag.
Taasi waxay ku tusaysaa inaan caqliga waagaasi telin jiray aanu jirin maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, waxaan ummadda reer Somaliland xasuusinayaa in wakhtigaa uu jiro, ilaa wakhtigaa uu jiro fikirkii khayska ahaa ee Soomaali weyn. Inkastoo cadowga gudaha ee Somaliland codkiisu naaqusan yahay, haddana wuxuu isku dayayaa inuu dallacmo oo la maqlo. Baaxadda iyo awoodda qaranka Somaliland waxa ay in badan muquunisay oo ay siqiirisay cadowgeeda. Qarankani markuu ahaa ugxan beed ku jirtaa wuxuu ka badbaaday halis badan iyo shirqoolo loo maleegay, waxaana difaacay dadkiisa miigan ee aan gabban ee xaqa jecel. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland heshiiskii ee la gashay shirkadda DP World iyo saldhigga military ee ay dalka Imaaraadku ku yeelanayo badda Somaliland waxa ay Somaliland u aragtaa horumar iyo guul, waana fursad dahabiya oo soo martay dalkan iyo dadka iskale ee reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waa dad horumar jecel, waddankoodana dhisay, dowladnimadoodana ku adag oo go-aan leh. Waa bulsho midaysan oo ku midowday nabadgelyo, ku wada noolaansho, isdhexgalka bulshada, horumarka dhaqandhaqaale, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo difaaca qarannimadooda, diintooda iyo dhaqankooda. Cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka waddankan iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee qarankan oo u baahan horumarin iyo dayactir waxay noola mid tahay cadow hubaysan oo soo weeraray Jamhuuriyadda Somaliland. 12-kii February 2017-kii go-aankii taariikhiga ahaa ee ay gaadheen labada gole baarlamaan ee guurtida iyo baarlamaanka Somaliland ee lagu ansixiyey heshiiskii saldhigga military wuxuu kiciyey cawaasiif iyo duufaano ciil qaba oo uula booca ku tukubaya. Wuxuu dhiigga ku kariyey cadowga Somaliland, wuxuu indhaha ciid kaga shubay cadowga Somaliland ee neceb horumarka Somaliland, wuxuu ka shaneeyey indhahoodoo shana kuwii war tashiilka xuma. Waxaanu cod dheer ku leenahay inaanu si wada jira uga soo horjeedno cid kasta oo ku howlan hagardaamada siyaasadeeda qarankan, mudaharaadyada abaabulan ee lagaga soo horjeedo saldhigga military iyo horumarka dekedda Berbera. Waxaanu u aragnaa dembi iyo dhagar laga gelayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha mucaaridka ah ee ka soo jeeda isir ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku howlan mudaharaadyada ka dhanka ah horumarka waddankan waxaanu ugu baaqaynaa inaanay la safanin cadowga Somaliland oo ah cadaawahooda. Caqligu ha shaqeeyo, calooshuna ha ka soonto. Mar kale waxaanu mar kale cod dheer ugu sheegaynaa cadowga Somaliland inaanu joojin karin horumarka Somaliland iyo tareenka Somaliland ee ku socda xawaaraha sare iyo xawliga miisaaman ee siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Alqaafilatu tatasiir walkilaabu.
Gantaali la ridee cirka loo ganayba haldhaale. Gantaali la ridee cirka loo ganayba haldhaale.
Halkaad barnaamijka ka dhegeysanayseen waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysay hirka gaagaaban hakadkii hamsaa mawjadaha dhirkoodii cirka iyo dhulka maqalka godkii laacaywam iyo bahda internetka ee arabsiya times.net ee barta internetka. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo habayntii iyo tafatirkii Khadar Jambiir Cige. Waa soo saaristii bahda internetka ee arabsiya times.net ee barta internetka. Tan iyo intaanu mar dambe ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinku dhaafaynaa saaxiibayaal dhegeystayaal sidaa iyo isma dhaafno.
Gama kuma eke. Amaroonu idilay gaar ahaan midiina ooda sooma gurtee geyigeeni dhammaan haysku